Kubadii ayaa la soo tuuri doonaa oo la soo qaada markaan cross. Oh! Sharkey! Gool! Waa goolkiisii labaad ee horyaalka National Championship. Dabaaldegiga dheh, 1-0 kooxda kubadda cagta ee Heegan ayaa markaa lagu hogaaminaya oo iyada ayaa lagu leeyahay. 1-0 kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa ku hogaaminaysa. 1-0 kooxda Saxafi ayaa ku hogaaminaysa. Ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Maxamed Nuur Cabdi Shaarke ayaa Bilisoon daba marsiiyey gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Heegan, ninka lagu magacaabo Maxamed Zubayr. Jibriil Xasan Fariid, penalty! Ene markaan Rigoro, xidiga markaasi lagu magacaabo Jibriil Xasan Fariid ayaana markaa durbaba ku dhegay rigooradaasi. Bila Mucdiin Buraal ayaa la hadlaya garsooraha ciyaartani dhexdhexaadinaya ee Xasan. Iminka rigoorada kooxda kubadda cagta ee Heegan, seeriga ayaa dhacay. Jibriil Xasan Fariid, Jibriil, gool! 1-1 ciyaarta. Jibriil Xasan Fariid waa goolkiisii sagaalaad ee National Championship. Kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa markani baaska kubaddaasi iyagu samey dhex ka tuur Jibriil Xasan Fariid oo Jabra ine ayaa markaan laga leexsaday. Jibriil banaanka ayuu soo dhigay oo cid ku taabatay ayaa la waayey. Cid ku taabata ayaa markaasi la waayey kubaddii Jibriil markaa uu banaanka soo dhigay. Xasiido Hilowle ayaa kubadda markani karoosay, khatar. Xasiido kubaddii oo karoosay, gool! Omey ayaa goolkiisii labaad uu ansixiyey kooxda. Waa goolkiisii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Saxafi uu dhaliyo. Waa goolkii labaad isla ciyaartan. Saxafi ayaa 2-1 ku hogaaminaysa ciyaartan xiisaha badan. Homey, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Elman, Saxafi ayaa galabta markaas iyadu kulankani oo muhiimad gaara waxa ugu fadhiya xidigihii hore kooxda Elman markii la fiiriyo. Xidiga lagu magacaabo Homey ayaana markaas sidaa ku ansixiyey goolkiisii koowaad ee xagaagan. Maadmekoon weerar daba jooga ayay soo qaadeen Heegan. Gool! Kooxda kubadda cagta ee Heegan ayaa markaa keensatay gool. Oo ka soo tuuray kubaddu ka doonaya in karoos uu qaado ayaaba noqotay in gool xidigan ay markaa isku beddesho kubaddaas. Waa gool uu ansixiyey xidiga Mahad Maykon. 2 gool iyo 2 gool. Maykon ayaana sidaa goolkiisii labaada kooxda tani Saxaafi ugu ansixiyey. Koornagii Bilison lasoo tuura, Heegan khatar iyo ku taa markii la fiiriyaba. Waa la baasa koornadii. Maha Saha, Saha banaanka ayuu keenay. Gool! Axmed Abuukar Dheere Jeega. Saddex gool ay dhaliyeen xidigihii hore kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa waxayba noqotay in hoggaanka kooxda kubadda cagta Saxafi mar kale ay soo ceshato. 3-2 kooxda kubadda cagta Saxafi ayaa ku hogaaminaysa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dheere Jeeg oo ah xidigii saddexaad ee kooxda saddexaad dhigatan. Koorna ayay noqotay, koorna ayay markaasi noqotay. Kooxda kubadda cagta ee Heegan ayaa markaasi tani la odhan karaa waa jaaniskii haddii laga badiyo waa guuldaradii labaad ee la kulanto. Larson ayaa soo tuuraya markaan koornadii, waa uu soo qaaday Larson, madax waa Ene, Ene ayaa soo bixiyey madaxii, mar kale lagu celi Maadekon oo madax kulol. Gool!
3 barbaro Heegan, 3-3 barbaro ciyaarta, barbaro 3-3 ayay markaasi noqotay, 3-3. Kooxda kubadda cagta ee Heegan ayaa ku goolkii barbaraha xilli ciyaarta haddii ay iska soo bixiyaan kubaddaasi seeriga lagu dhufan lahaaba, haddii ay iska soo bixiyaan seeriga ayaa markaa ku dhici laheedba, waxayna noqotay in goolkii saddexaad ee barbaraha la keeno. Xidiga reer Nigeria ee Sam ayaa u ansixiya goolkii barbaraha. Ciyaartii ayaa soo ilaatay, Saxafi ayaana markaa daafacan weysay goolkii barbaraha oo haddii iska sii bixin laheed ciyaartaasi ay dhammaan laheedba. 3-3 ayay markaasi ciyaarta ku soo ilaatay oo sikimihii ciyaarta ka harsaneed ayaaba noqotay in goolkii barbaraha ee xidiga markaa lagu magacaabo Saam ugu mahad celiso. Madax ayuu ansixiyaba xilligan oo kaleba ciyaaryahaankii ku ansixiya gool barbara ah xilli ciyaarta sikima ay ka harsan yihiin. Waa ciyaaryahan marnaba taariikhda kooxda ka bixaynin. Goolkii barbaraha ee saddexaad ayuuna Saam u ansixiyey naadiga. Ciyaarta ayaa 3-3 ku soo ilaatay. Kooxda kubadda cagta Saxafi ayaa waqti dheer soo daafacanaysay goolasha, ugu dambeyna sidaa ayaa loogu barbareeyey goolkii saddexaadna markaa eeba noqotay in xidiga Saam uu markaa u ansixiyo. Saddex gool oo u dhaliyaan Jack Omey Ishaarkey ayaa waxaa naadiga Saxafi ka kala ansixiyaba ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Saam, xidiga kale Jibriil iyo Michael. 3-3 ayaa ciyaarta ku soo.